Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in maamulkiisu uu horumarin doono adeegyada bulshada aasaasiga u ah, sida horumarinta waxbarashada iyo adeegyada kale. Hadalkan ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan wuxuu maanta ka horjeediyey kumanaan arday ah oo wax ka barta qaar ka mid ah iskuulaadka magaalada Beledweyn, kadib kormeer maanta uu ku tegay qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta ayaa gudoomiyaha hadalla soo dhaweyna u jeediyey.
Gudoomiyaha cusub Cali Jeyte Cismaan waxaan leeyahay, gudoomiye, soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo naga maqnaane inaa noo qaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay ahlan wasahlan.
Arday ahaan ardada Mujamaca waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye, kusoo dhawow iskoolka Mujamac. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, mudane ex xildhibaan Cali Jeyte Cusmaan, waxaan kusoo dhaweynaynaa iskuulka Mujamac ee baha ahaan uu ka tirsan yahay isagu. Mudane guddoomiye, waxaa iskuulka Mujamac kula soo dhawaataa sana dugsiyeedkan 2016 2017 arday 2150 ardaya sanadkan wax ka baratay iskuulka. Guud ahaan haddii aan nahay reer Mujamac, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Ulajeedkeenna iyo guud ahaan hadafkeennuna waxa weeyaan mar kasta inaan taageerno cid kasta ee bulshada wax kusoo kordhin karto.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ardayda u ballanqaaday inay heli doonaan deeqo waxbarasho oo bilaash ah, kuna dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Soomaaliya waxay qaadatay ereyga la yidhaahdo federalism. Waxaad u tihiin hadda gobolkan iyo gobolka la yidhaahdo Shabeellada Dhexe in la isku daray oo dowlad goboleed loo dhisay. Waxaa dhici jirtay dhowr iyo 20kii sano xuquuqda gobolkaan leeyahay ee ama waxbarasho ama kale aasaasiga inta badan inaan la heli jirin. Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahayna ka baryaynaa, kuna dadaali doonaa xuquuqda waxbarashada, hadday scholarship tahay ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqotee, si toosa inaad u heli doontaan. Igama dhihi karo intiinaa wada helaya, laakiin xuquuqda waxbarasho ee scholarship ee adduunku loogu deeqay waa soo kobci doontaa, waa imaan doontaa Ilaahay idankiisa. Soomaaliyana waxaa burburay ma aha daaraha bas, waxaa burburay waxbarashadii, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii xataa burburay. Labadeeda aniga hadda sanadka haddaan soo dhaafnaa qalin jibiyey, sanadka haddaan da'daan jirana waa ujeedaan. Fursadaad haystaan horta waxaan idinku dhiirigelinayaa fursaddiina ka faa'iidaysta oo intaa warwareegtaa hadda ninkoo da'yar dugsi sare ka baxdaan, kabacdi 24 jir baa uga baxdaan ama 25 jir inaad bachelor ku qaadataan. Wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo ardadeennii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku dhiirigelinayaa inaad sida haddaba aad ugu dhabar adeegtaan waktiga adag oo waxbarashadu ay tahay oo manhajku iska dhib leeyahay oo ninkii ka soo baxa hadda jaamacad ka soo qalin jibiyahay uusan haysan fursad shaqo uusan haysan. Marka waxaan rabaa qofka hadduu wax soo barto in la dhiirigeliyo oo uu helo shaqo, inuu helo si uu uga macaasho wixii uu soo bartay. Waa ku dadaali doonaa Ilaahay idinkiisa.
Kormeerkan ayaa ah kii ugu horreeyay ee gudoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan oo ku sameeya goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada caasimada u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, tan iyo markii loo soo magacaabay xilka guddoominimo ee maamulka gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.